Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan ummadayda meel kastaad joogtaan. I hope dhammaantiin ladantiin, caafimaad qabtaan, nimcaysantiin meel kasta, xilli kasta iyo saacad kasta idinta Allah subxaana watacaala idinku xifdiya. Welcome back, soo dhawaada. Waynagii isku soo noqonaya another video. Ma caafimaad qabtaan? Ma nimcaysantihiin? Alxamdulilah. Welcome dhammaan walaalaha gadaal igaga soo biro. Welcome, soo dhawaada. Meel idinka jecelyahay kusoo dhawaada. Walaalahaygii hore, welcome back. Dhammaantiin waa mahadsantiin, jasaakallah khayr. Insha Allah bidmillahi karim. Maanta waa Friday iyo faa-iida, waa wiigii 16aad. Maasha Allah, waqtigu waa ordaya. Waxaynu ku jirnaa June wiigii saddexaad, waxaynu ku jirnaa wiigii 16aad baa maanta ah. Insha Allah bidmillaahi karim. Waa taa 75-tii daalar ee wiiga. Maasha Allah, 16 wiig baynu xidhnay, bishii lixaad baynu ku jirnaa. Ilaahi subxaana watacaala haynoo soo fududeeyo. Ilaahay maalin kasta, saacad kasta iyo second kasta haynooga dhigo mid aynu camal falano, faa-iido leh, khayr iyo barwaaqana inoo horjeeda. Waxaan save gareynay $1,125. Waxaa inoo horay 1800, 1875. Maasha Allah, waa ka Allah yaa baarik. 75-tii waa ka, baagii lagu ridayay waa ka. Alxamdulilah. So insha Allah bidmillaahi karin. Waxa markasta oo bini-aadmiga inaga dhex saara qofka dadaalka weeyaan. Waxa qofka bini-aadmiga horumar u horseeda iyo inuu noloshiisa siduu raba yeelo waa dadaalka. Waxaa dadka kaa dhex saaraya waa dadaal. Qofku markuu dadaalo, maaha lacagtaad haysatid, maaha faamiligaad ka timi, maaha meeshaad joogtid, waa dadaalkaaga iyo Ilaahay oo kugula garab gala, Ilaahay subxaana watacaala ku garab gala iyo dadaalku. Dadaalku waa wax shay aada u muhiima. Wax dadaal la-aan iyo determination la-aana meel ma gaarayno, insha Allah bidmillaahi kariim. Markaa dhammaan walaalaha igula jira ugana dhiirigelin oo noqdo, maasha Allah. Dhammaantiin waa mahadsantiin. Ha ka daalina, wada, insha Allah bidmillaahi kariim. Ilaahayna haynooga dhigo irsaaqada, haynoo waasiciyo meel kasta aynu joogno. Alxamdulilah. Waxaan rabaa, ma idinku jira qof Baydhabo jooga? Baydhabo janno, magaalada Baydhabo, magaalo aan aada u jeclahay weeye. Weligay tagay magaalooyinka Soomaaliya, magaalooyinkan aadadka u jeclahay bay kamid tahay, laakiin nolosheedana aanan arag. Marka gabadha yaqaano baa beri dhexdaasa tagto, reer Baydhabooda Mareykanka tagtay oo iga sheekeynaysay. Marka waxaan rabaa qof Baydhabo jooga inuu budgetkiisa ila soo wadaago nolosha Baydhabo say tahay. Aadayay gabadhaas igu amaantay. Ilahayna waxaan ka rajeynaya maalin nolosha kamid a in Ilaah subxaana watacaala Baydhabo iyo wadanka Soomaaliya o dhan nabadgelyo igu geeyo. Laakiin Baydhabo iyo Kismaayo iyo aada waxa weye magaalooyinkan u jeclahay inaan tago soo arko. Marka insha Allah bidmillahi kare, haddaad reer Kismaayo ta Kismaayo joogta iga daawanaysid, haddaad Baydhabo joogtid, fadlan budgetkaaga ila soo qaybso. Waxaan rabaa sida ay nolosha Baydhabo iyo Kismaayo intay. Xamar waa ogahay, waqooyi waa ogahay, gobolada kale. Xalayto waxaa dhacday arrin aada u naxdin badan, inkastoo geeridu ay xaq tahay, kulli nafsu daaqatul mowt, qof kastoo inaga mida dhimanaya. Xalayto shil gaadi ayaa ka dhacay magaalada Minneapolis. Shan gabdhood oo yaryar oo Soomaaliya ayaa ku geeriyooday. Ilaahay naxariista jannaha ka waraabi. Geeri aada u naxdin badan oo qalbiga taabatay oo dhammaan bulshadii Soomaaliyeed, intii Minnesota joogtay iyo intii hadeer aan ka hadlaya xataa waan jiriircoonaya ayay ahayd. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabay. Shan gabdhood oo dhalinyaro ah oo saddex walaala yihiin ayaa waxay kasoo baxeen mallka Karmel, iyagoo graduation isu diyaarinaya, ardaydii high schoolka dhameynaysa, jaamacada soo shopping gareysta, cilaan soo marsada qabaa oo gaari uu soo xaday ayaa meel Karmel agteeda ah, areadaasa accident ku galay. Gabdhihii, ninkii isaga ma dhiman, waa la qabtay xalay, booliisku waa qabteen, laakiin shantii gabdhood way geeriyoodeen. Saddex gabdhood ayaa walaalaa. Ilaahay wa subxaana watacaala qalbiga ayaa inawad xanuunay dhammaanteen. Meelaynu joognaba ha loo soo duceeyo. Ilaahay naxariista janaa ka waraabay. Gabdho yaryaro u bixiyay noo soo kacayay ahaa, arday ahaa, faamiliyo fiican ka dhashay, gabdho yaryaro maasha Allah ahaa sida leeyahay. Saddex gabdhood walaalayihiin. Qaracan waxaa hooyada maanta saddex gabdhood ay ka geeriyootay. Ilaahay ayaa qadara. Ilaahay hooyada qalbiga ha u qaboojiyey, aabaha, hooyooyinka dhan ee caruurtaasi ka geeriyootay, shantaa gabdhood, faamiligooda, waalidiintii, dadkii, dhammaan asxaabtii, Ilaahay naxariisti jannaha ka waraabiya. Gabdhahaas shalay haddaaya way qoslayeen, way faraxsanayeen, waxay isu diyaarinayeen graduation. Ma ogin Ilaahu mowtal qaflaha nagu dil, ma ogin waxaynu ku dhimanayno, meel aynoo soo jiro ma ogin. Shalayto haddaaya gabdhahaas farxadda ay ku jireen Ilaahunba og. Gabdho yaroo dhalinyaro graduation isu diyaarinayay, farxad ku jiray, soo shopping tagay, soo cilaan tagay, xalay ayaa qadartii Rabi ay dhacday. Aada ayaa magaalada looga murugeysnaa.
Faamiliyadii iyo friendkii iyo dadkii oo dhan qalbigaa dilaacay. Marka Ilaahay wax subxaana watacaala naxariistii jannaha ka waraabiyo. Gabdho yareero ubaxa bay ahaayeen hadda soo kacaya. Ilaahay waalidiintii naxariist, waalidiintii Ilaahay qalbiga ha u qaboojiyo, samir iyo iimaan ha ka siiyo, insha Allah bidmillahi karim. Ma ogi meesha laynoo soo jiro. Always adkaarta aynu adkeysano, meel kasta aynu maraynona Ilaahay aynu ducaysano. We don't know when. Subxaan Allah, weliba gawaarida tan la saaran yahay ma garanaysid every minute ba maalintii meeqa jeer oo accident ayaad ku dhawaanaysaa inaad gashid. Marka Ilaahi subxaana watacaala gabdhaha yare naxariis jannaha ka waraabiya. Aynu usoo duceyno meel aynu joognaba, insha Allah bidmillahi kare. Intaynu video kale ku kulmayno, Ilahay waxaan idinka rajeynaya meel kasta aynu wada joogno dhammaanteen inuu ina xifdiyo Ilaahay subxaana watacaala, in uu mowtul qafla inaga hayo. Ilaahay maalintay teena noqoto inuu Ilaahay subxaana watacaala maalintay teena noqoto inuu naxariisto. Inta ka horeysana Allah subxaana watacaala ina hadeeyo. Markaa khayr ayaa idin rajaynaya. Fadlan usoo duceeya faamiliyadeena laga geeriyooday, gabdhaha dhalinyarada ahna Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiyadana in Ilaahay subxaana watacaala u naxariisto. Aynu isu soo wada duceyno meel aynu joognaba. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.